Figa dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa Ceerigaabo laga daaray, waa cuudka shidan Awdal iyo cara.
Xabaddu markay bilaabato waa lagu yaqaanaa qof kasta oo jamaahiirta ka soo horjeeda kobihiisu ku cararaa, calaacal iyo murugow galaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wacdaradii Sanaag ka dhacday, barnaamijka ayaan kugu iftiimi doonaa. Ilaahay amarkii, aad baan ugu farxaa guusha SSC Qaatumo mar walba. Weliba waa ku kalsoonahay ciidankan SSC, jamaahiirta aan gamban, kumaandoosta ciidanka SSC Qaatumo, wiilashaa Dhulbahantee. Marnaba anigu kama shakiyo tillaabooyinka markay qaadayaan, walwal yar xitaa igama qabto. Waxaan hubaa libinta guusha inay iyagu qaadayaan. Bal fariintan quruxda badan oo aniga Ceergaabo laygaga soo diray ila daawo.
Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa Ceerigaabo laga daaray, waa cuudka shidan Awdal iyo cara.
Xabaddu markay bilaabato waa lagu yaqaanaa qof kasta oo jamaahiirta ka soo horjeeda kobihiisu ku cararaa, calaacal iyo murugow galaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wacdaradii Sanaag ka dhacday, barnaamijka ayaan kugu iftiimi doonaa. Wallaahi gobolka Sool waxaa ka jilicsanaa gobolka Sanaag. Anigu isma lahayn Sanaag ayaa sidan loo tirtiri karaa. Sool ayaan ku ogaa in awoodda ugu ballaaran ay taallay, laakiin waxaan ogaaday in ay gobolkan Sanaag awoodda ugu yar ee Somaliland ay halkaa taallo. Isaaqii deganaa gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, gabdhihii calaacal baa ka baxaya, saasay u calaacalayaan. Haddii uusan kula dhalan geesi Dhulbahante, murugo iyo dhibaato kama baxaysid. Gabadhaas hadduu la dhalan lahaa wiil Jaamac Siyaada ama wiil Ugaaryahanna, sidan uma calaacali lahayn. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo guulihii ugu dambeeyey Ceergaabo, gobolka Sanaag. Intuu barnaamijku socdo marxaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Anigu ma jeclayn in gobolkaasi Sanaag dagaal uu ka dhaco. Dadka shacabka ee degan inay wada noolaadaan, si sharafla lagu wada joogo ayaan aad u jeclaa. Sool iyo Sanaag farqiga u dhexeeya ayaa kala ahaa in Sanaag la wada degan yahay oo Isaaqa iyo Hartigu ay wada degan yihiin, laakiin Sool ciidan ku soo duulay baa joogay. Dagaalkaasi jiho kale ayuu lahaa, laakiin dagaalka Sanaag jihadii Sool oo kale ma laha. Dadka qaar aan aqoon iyo inta aan xusuusnayn ayaan rabaa, intaan aqoonin inaan baro, intaan xusuusnayna inaan xusuusiyo. Sanaag waa la wada degan yahay, Isaaq iyo Hartiyaa wada degan, halka Sool ciidan duulay ay qabsadeen. Marka meesha Isaaq duulaanu ku ahaa, laakiin meeshaan deegaanu ku yahay. Waxaan jeclaa marka inaad isfahamtaan ood wada joogtaan sida Majeerteen iyo Sacad ay u wada joogaan Gaalkacyo. Anigu saasaan jeclaa oo laba sohdin la sameeyo, sohdintaana calanka Somaliland uu ka taagnaado, sohdintaana calanka SSC Qaatumo uu ka taagnaado. Anigu taasaan jeclaa, nabad in lagu wada joogo. Qof kastoo waxgarada oo nabadda jecelna intaasuu doonaya. Ma jeclayn dad darisa oo wada dhashay, isguursaday, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii inay dagaalamaan. Ma jeclayn, siyaasadna ma aha. Laakiin maxaa qasbay dulmigan? Intee buu ka yimid? Yaa sababay in Sanaag lagu dagaalamo? Wallaahi Hartiga maaha, wallaahi Harti maaha. Anigu cidna dulmi kuma taageero, laakiin in Ceergaabo lagu dagaalamo sababteeda Isaaq baa iskale. Hartigu nabaduu raadinaya intaasoo sano, intaasoo sanona waa lagu dhibaateynaya Ceergaabo. Ma jirto maalin ay dulmi qaadeen, laakiin boqolaal jeer baa la dulmiyey. Waxaa la isku dayey xitaa in guryahoodii la burburiyo, goobahoodii ganacsi la weeraro, in muuqaalo laga duubo iyadoo la leeyahay Harti baa la cayrsanayaa. Hartigu intaasoo dhibaato ah ayuu maray. Meeshaas waxaa ka cad wax alla iyo wixii Ceergaabo ka dhaco Isaaqa ka mas-uula. Waxa nabadda diiday waa Isaaq, waxa diiday wada noolashadu waa Isaaq, waxa diiday in nabad lagu wada joogana waa reerkaas. Marnaba Hartigu eed kuma laha dagaalka Ceergaabo. Hadday dhibaata dhacdo, Hartigu waxba lagama weydiinayo. Intaa kadib, inay Dhulbahantuhu dhaqsi istaagaan halka Warsangeligu ilaa iyo hadda aan lahayn, maxay taa sababta? Warsangeliyow, shalay inkastoo qaar ka mida beesha Warsangeli ay la soo xiriireen oo ay yidhaahdeen wax yar sug Balwaanow, annagaa kicinayna, annagaa qaladkeenna saxayna, waa ku kalsoonahay Warsangeliyow, waana idin tixgelinayaa. Inta ila soo xiriirtay ee shalay barnaamijkaygii koowaad ee aan uga hadlay arrintan ka soo jawaabay, waa mahadsantihiin. Balse anigu ilaa aad ka kacaysaan Hal mar isxaan idiin samayn maayo, maxaa yeele anigu kama ciyaarayo inaad dhiigga Dhulbahante daawataan. Wallaahi ummadana waan idinku ceebeynayaa, shacabka Hartina waan idin barayaa. Warsangeliga Sanaag degan aan la hadlayaa, qurba joogta sharafta leh oo hartinimadu kuweyntaa kama hadlayo. Dad badanoo Warsangeli oo hartinimadu kuweyntaa jira oo Majeerteen la dhinta oo Dhulbahanta la dhintay. Weliba waxaan qirayaa Sool dadkii ugu horreeyey ee usoo gurmaday Dhulbahante Warsangeli ahaayeen. Gobolka Sool Warsangeliya markii koowaad usoo gurmaday Dhulbahante. War anigu libinta ma qariyo, libinta ma qariyo. Harti kale oo aan soo gurman bay Warsangeligu u yimideen, Dhulbahantay la safteen. Marka Warsangeliyow, shalay waad la dhimateen gobolka Sool, waay aad Sanaag ugu daawanaysaa dhibaatada? Ma garanayo farqigaas, ma garanayo. Marka dad waxgarada oo Warsangeli ka soo jeeda oo libintooda aan qirayo oo weli ku taagan hartinimada ayaa ila soo xiriiray. Waxay dhaheen bal sug, saacadda aan barnaamijka duuba saacaddeedii kalea la maraya. Ilaa iyo haddana gurmad ma jiro, ma jiro. Marka anigu qofka waxaan siiyaa saacad to saacad. Maanta markaad ila soo xiriirto oo tiraahdo bal wax yarna sug, fursadna sii, saacadda saacaddeeda kalaan soo hadlaa. Ilaa iyo weli ma hayo. Marka ilaa iyo weli ma hayo. Dagaaladii ugu dambeeyey marka Dhulbahante libin weyn ayay qaateen. Marnaba anigu kama shakiyo wiilasha Dhulbahante. War aniga geesiyada Dhulbahante markaan arko libinta waaba ii qoran tahayba, waa sii qortaaba. Ma arkay askari Dhulbahante oo xabad ridaya, waaba qortaaba guusha, guusha waaba qortaaba, meel baan sii dhigtaa, waana isku hubaa, marna kama shakiyo wiilasha Dhulbahante. Guushiinana waa ku faraxsanahay. Waxaan arkay Isaaq maxaabiisaan haynaa dhahaya. Bentood waay, waa bentood. Afduub ay geysteen inta aynan ciidamadu imaan, dad deegaanay afduubeen, dadkii deegaanka shacabkay afduubeen maalintay dhibaatada ka bilaabeen Ceergaabo ee digniintii ugu dambaysa la siinayay. Dadkay afduubteen waay dadkay soo bandhigayaan. Dagaal qofay ku qabteen ma jirto. Hal gaari oo gurmada ayaa meel godo uga dhacay ciidanka SSC. Gaarigaasna ugu dambayn gacantooda ma uusan gelin, waana laga difaacay, waana laga saaray gaarigii godka uga dhacay ciidanka SSC. Maxaabiista ay soo bandhigeenna waxay afduubteen Ceergaabay ka dhex afduubteen dagaalkoonan bilaaban. Fulaysana oo raggu dee waxaa weeyaan libinta markaad sheeganaysa xitaa mid qoran oo ku diyaarsan inay ahaataa muhiima. Wiilashii Dhulbahante waa kuwan ah, iyaga oo Ceergaabo jooga, fariinta quruxda badan oo ay la wadaageen barnaamijkayga.
Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa Cerigaba laga daaray, waa cuudka shidan Awdal iyo cara.
Ilaahay amarkay, Dhulbahanta dhallinyarada u dagaalamaya ee kumaandoosta ah, wallaahi markaan arkaba libinta waan qaataa, horaan ka qaataa libinta, waa sii sheegaaba. Waa dadka keliya ee markay xabadda bilaabaan aan sii ogahay inay guulaysan doonaan. Wiilashaa lama kiciyo, haddaad isku kicisana waa dadka keliya ku tusaya waxaad adigu tahay, heerkaad adigu gaarsiisan tahay. Way jabeen Isaaqii, meesha waa lagu jibiyey, waa looga adkaaday, waana laga waxyeello yaryahay. Waxyeelada soo gaadhay ciidanka SSC iyo waxyeelada soo gaadhay ciidanka Somaliland ama ciidanka Isaaqland, 100% waa laga waxyeelo yaryahay. Anaa kuu sheegaya runta, khasaaraha ugu badanna xaggooda ay u badan tahay, guusha ugu badanna dhanka SSC Qaatumo. Magaaladii Ceergaabo ahayd waa lagu damashlaynaya, waa lagu damashlaynaya, waa lagu damashlaynaya. Weliba waxaan ku faraxsanahay in ay jiraan gurmad qaybihiisa kala duwan ee Dhulbahanta xaniyihiisu koray. Weliba waxaan aad iyo aad ula dhacay in waxgaradka Dhulbahante, ganacsatada, qurbajoogta, dhammaantood ay isku tashanayaan. Horta guul baan idiin rajeynaya, waana hubaa inaad adkaan doontaan. Libintan idinkaa qaadanaya. Waxaa ka go-an Dhulbahante Ceergaabo laba qaybood baa loo kala degan yahay. Qaybta ay Hartigu degan yihiin Dhulbahantaa xureynaya, Dhulbahantaa xureynaya. Nabad in lagu wada joogaa diidan, laakiin qoriga caaradiya lagu wada joogaya. Hartigu qoriga caaradiya Ceergaabo ku joogayaan. Qof la baryayo haba yaraatee ma jirto, cid la baryaya ma laha. Nabad la tuugo nabad ma noqoto, nabad la tuugo nabad noqon mayso. Meeshaas waa lagu kala baxaya, waana hubaa libinta hadda la hayo midda soo socotaa ka badan. Si aan kula socodsiiyo marxaladaha ee halkaa ka taagan, fadlan ka mid noqo, kusoo biir channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyadu kuma sheegi doonaan insha Allah. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa. Arrinta Ceergaabo, Warsangeli waxaan leeyahay Walaalayaalow, dadkaa waa idinla dhashan. Dadkii ugu horreeyey ee Dhulbahanta usoo gurmada Sool idinkaa ahayd, laakiin nasiib darro gobolkii Sanaag waxaan aragnaa dhiigga Dhulbahantaad ku fiirsanaysaa. Haddii berrito Dhulbahanta saa u guulaysto, Warsangeliyoba waxaad dhihi rabtaan Sanaag annagaa iskale. Carar aan idinka yeelo. Marka ummaddana waan idinku markhaateynaya, haddii Warsangeli maanta ay soo geli waayaan dagaalka, ma suurtogeli doonto inaynu ka aqbalno Dhulbahantaan la leenahay meesha. Cidda dhiigga ku daadisa ayaa Sanaag lahaa doonta. Kuwa gambanaya ee gambadu u xiran tahay ee weli dhabaca ee Warsangeli, waxaan idin leeyahay tooshkaan idin dul dhigaya, ummaddaan idinku ceebeynaya. Walaalnimadii aad ka dhigteen noocan waxaa idinku dhacan la yaabay, waxaa idinku dhacan la yaabay libinta aad u diidan tihiin Dhulbahanta. Fahmi la'ahay. War Dhulbahanta isagaa Sool xuraystay, Sanaagna isagaa ku filnaan doona. War dagaalka maanta soo gala, laakiin berri meesha lagu gaaro dagaalka aad soo geli weydaan, dee Soomaalida iyo inta kale ee idinku deegaanaba markhaati madoonta idiin noqon doonaan. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.